والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إخواني في الله وأخواتي في الله وإخواني في العقيدة، موضوعنا إن شاء الله تعالى wuxuu noqon doonaa alistiqaama, toosnaanta in la toosnaado oo Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam mar walba lagu toosnaado. Maxaan u dooranay toosnaanta? Bishii Ramadaan baan soo dadaalnay, salaatuleyl baan soo tukannay, soom baan soo soonnay, qur-aan akhris baan soo akhrinay, dikri iyo xus baan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan soo xusnay. Dadka in badani waxay u qaadanayaan marka Ramadaan ay baxdo ruuxii marka acmaashii khayrka ahayd oo dhan inay ka dhammaatay. Istiqaamada iyo toosnaantuna waxay ku xidhan tahay ilaa inta aad geerida kala kulmayso inaad jidka Ilaahay aada ku toosnaato. Rabbigeen waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ay kaaga timaado. Mundu ayaamin istaqbalnaa fi shahri Ramadaan, maalmo ka hor waxaynu qaabilnay bishii Ramadaan baynu qaabilnay. Wawadacnaahu murtaxilan cana shaahidan lana aw calayna. Caawana waan sagootinay asagoo markhaati noo ah ama markhaati nagu noqonaya bisha Ramadaan. Waa beer khayrka iyo wanaagga lagu beerto, ruuxii ku beertayna waxa uu noqonayaa midhihii iyo natiijo wanaagsan buu helayaa. Kii kalena waxa weeye wuxuu noqonayaa ruux maxruum ah. Laakiin su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, selafku waxay odhan jireen, Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo ragga la midka ah: layta shicrii man ilmaqbuulu mina fanuhaniih waman ilmadruudu almaxruumu mina fanucasiih. Shalaytada gabaygayga ah waa kuma ruuxa innaga inaga midoo camalkiisii la aqbalay oo aan tahniyad iyo bogaadin aan u jeedinaa? Waa kuma ruuxa innaga inaga mida camalkiisii aan la aqbalin ee ayaan darrada iyo nasiib darradu ay ku dhacday oo aanu tacsiyaynaa? Maxaa yeelay ma ogin camalkii in la aqbalay. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalaa. Dhanka kale markaan eegno, Ramadaan oo dhammaatay oo shalay kow kuu ahayd maantana kuu dhammaatay, faa'iidada aad ka faa'iidaysatay marka la barbar dhigo waa cimrigaagii oo qeyb ka mida ay go'day. Su-aasha ku hortaaganina waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Wuxuu odhanayaa Alle subxaanahu wa tacaala: miyaanan idin cimri siinin, cimri iyo da iyo muddo markaa lagu waana qaato miyaanan idin cimri siin ayaa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo adeecnay amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu amray soonka inaan soono. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Laakiin su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye, soonkeennii ma yahay mid Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala, mise soonkeennii nusqaan badan baa ku jirtay oo kabitaan buu u baahan yahay?
Waxaan adeecnay Rabbi subxaanahu wa tacaala salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii, annagoo ku diilanayna inaan martiqaadka Ilaahay qiimiga badan aan ka qayb galno. Waata Ilahi leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Halkaasaan ku diilanaynaa. In bishu inoo dhammaato waa nicmo, laakiin nicmada kuwa ka faa'iidaystay ma nahay mise ma nihin waa calaamatu su'aal. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Waxaan u gudbaynaa maxaa istiqaamo iyo toosnaan la yidhaahdaa. Istiqaamo iyo toosnaan waxaa culimmadu ay ku tacriifiyaan macnayaal kala duwan. Macnaha koowaad waxa weeye, Ibnu Xajar uu tilmaamaya, alistiqaamatu waa kinaayatun can altamasuki biamri illahi ficlan wa tarka. Istiqaamadu waa ka hadal ama sarbeeb la sarbeebayo, laga hadlayo qabsashada amarka Ilaahay la qabsado oo lagu toosnaado, wuxuu ku farayna Rabbigaa aada la timaado, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto. Waxay culimmadu yidhaahdaan hiya suluuk asiraad almustaqiim wa huwa diinu alqayim min gayri maylin canhu yumnatan walaa yusra. Waa waddada jidka Alle subxaanahu wa tacaala ee mustaqiimku aad ku toosnaato, waana diinta toosan, wa huwa diinu alqayim min gayri maylin, adigoo aan u leexanayn, canhu yumnatan walaa yusra, jidkaa toosan adigoo bidix iyo midigtoonna aan uga leexanayn. Arrinkaasi marka wuxuu shamlinayaa, wuxuu soo gudagelaya daacaadka iyo cibaadadoo dhan ayaa soo gudagelaya. Saa darteed wayashmalu dalika ficlu daacaati kuliha aldaahirati waalbaatina wa tarki almanhiyaati kuliha aldaahirati waalbaatina. Si kale haddaynu u dhigno istiqaamada, waxaa la yidhaha huwa alisaaba fi jamiici alaqwaali waalacmaali waalmaqaasid. Waa in sawaabka aada waafaqdo dhammaan aqwaashaada iyo afcaashaada iyo ujeedooyinkaaga oo dhan. Cajiib, alisaaba fi jamiici alaqwaal waalacmaali waalmaqaasid iyo ujeedooyinkaaga oo dhan. Istiqaamadu qiimaha ay leedahay waxaad ku garanaysaa Nebi Maxamed baa la faray: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Nebi Maxamed ow toosnow, adiga iyo inta ku raacdayba ha toosnaadeen. Meesha ma taallo khud cilmii walaa takhud camalii, cilmigayga qaado laakiin camalkayga ha raacraacin, baxar buxuur waaye, warkaasi ma yaal. Nebiyada waxaa lagu leeyahay, waxay leeyihiin markay dadka u yeedhayaan, maa uriidu minkum, yani waxay leeyihiin Alle subxaana wa tacaala maa uriidu minhum, yani ka dooni maayo inay Alle subxaana wa tacaala jidkiisa khilaafaan. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu faray inaad u toosnaato Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo Nebi Maxamed waa toosan yahay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala hagayey, oo waxyii baa habeen iyo maalinba ku soo degayey, laakiin innagaa tusaaleyna laynagu siinaya marka la leeyahay fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, u toosnow sidii lagu faray adiga iyo kuwa toobad keenay mu'miniinta ah, dhammaantiin u toosnaada. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun calayhima wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim markuu la hadlayay wuxuu yihi qad ujiibat dacwatukuma fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Dacwadiinii allabarigiinii waa la ajiibay Nebi Muusow iyo Nebi Haaruunow, fastaqiimaa, toosnaada oo dariiqa Rabbi ku toosnaada, walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwii aan waxba garanayn waddadooda ha raacina.
Ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Sufyaan ibnu Cabdillaah Athaqafi, saxaabigaasaa wuxuu yimi majaalistii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ummadda khayrka iyo samaha uu ku farayey, ceelkii saafiga ahaa ee Nebi Maxamed ummadda uu ka waraabinayey. Markuu meeshaa u yimi buu wuxuu yidhi: qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada gayraka. Nebi Maxamedo, waxaad ii tidhaahdaa islaamka dhexdiisa hadal iyo murti ii sheeg aanan cid kale aanan weydiin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u sheegay kelima jaamica. Nebigeenna waxaa la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxa la yidhahdo jawaamicu lkelim, kelmado kooban oo murti badan lagu tilmaamayo. Jawaamiculkelim baa la yidhaha. Nebigu wuxuu ku yihi: qul aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, huma istaqim, dabadeedna ku toosnow. Iimaanka afkaa ka sheegan, iimaan af laga sheegto oo xubnaha aan lagaga camal falin islaamku ma yaqaan. Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum wain tudiicuu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay'a. Saasaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna ku toosnow. Istiqaamada waxaa qur-aanku uu ka cabiraa asiraadu almustaqiim, jidka toosan oo la raaco. Waata rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraadin mustaqiim diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kuwan kula doodaya waxaad ku tidhaahdaa: inanii hadaanii Rabbii ilaa siraadin mustaqiim. Rabbi wuxuu aniga igu hanuuniyey waddo toosan ayuu igu hanuuniyey, diinan qiyaman millata Ibraahiima xaniifa, diin toosan oo milladii iyo diintii Nebi Ibraahiima abutawxiid diintiisii baa laygu hanuuniyey. Nebi Ibraahim xaaluu yahay mid baadil oo dhan ka iishay, mushrikiintana aan ka mid ahayn. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Cajiib, waa cibaadadii oo dhan. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, salaadayda, gowracayga waxaan gowracayo, noloshayda iyo dhimashadayda intaba Ilaahay bay u sugnaatay, Allaha uunkan abuurtay, laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ilaahay cidna ku lamaanin maayo. Cibaadada iyo xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay cid kale ula qaybin maayo. Sidaasaana lay faray, aniguna hoggaansanayaasha kuwa ugu horreeyaan ka mid ahay. Aaway wixii Rabbi lagu lamaanin jiray? Mingis iyo boorane iyo rooxaan iyo shayaadiin iyo awliye iyo waxaasoo dhan Ilaahay cidna lagulama, Ilaahay cidna wax loolama qaybiyo. Qofka aqoonta lihi markiiba wuu fahmayaa diinteennu waxay ku baaqmayaa qiimaha uu leeyahay tawxiidku. Qofna wuxuu leeyahay Ilaahay cid kale ha loo sii maro, sida nasaaradoo kale. Nasaaradu waxay ku odhanayaan markaad doodaan Ilaahay ma, laakiin waa in Ciise uu kaa gudbiyaa bay ku leeyihin. Soomaalida yacni qaarkoodna waxay leeyihiin Ilaahay si toosa looma sii mari karee, awliyadaa wax loogu sii dhiibaayo, aqdaab iyo nujabo iyo budalaa iyo kuwaasaa jiray leeyihin. Rabbi baa warkaa ku beeniyo, wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin waida sa'alaka cibaadii canii fainii gariib Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay toos ugu dirso, Alle subxaanahu wa tacaala si toosa baahidaada iyo baryadaada ugu bandhigo. Cid lagu lamaanayaana ma jiro, cid loo sii maraana ma jirto. Waata Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya toosnaanta ba Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Saas baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale uu noogu tilmaamayaa toosnaanta markuu Alle tilmaamaya waliyaclama aladiina aamanuu. Alle wuxuu leeyahy waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu alxaqu min rabbik. Ha ogaadeen kuwii cilmiga la siiyey ee diimihii hore wax ka yaqaanay annahu alxaqu min rabbika, xaqu inuu xagga Rabbigaa ka ahaado. Fayu'minuu bihi, oo markaa xaqii ay rumeeyaan. Fatukhbita lahum quluubuhum, quluubtoodu markaa ay khushuucdo. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Alle subxaana wa tacaala kuwii Alle iyo nebigiisa rumey waddo toosan buu ku hanuunaya Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh. Ummad kasta waxaanu u yeelnay makaanu cibaadaysi ay ku cibaadaystaan baanu u yeelnay ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Falaa yunaasicunaka fi lamri wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Towxiidka iyo diinta yaanay kugula doodin, xaqa yaanay kugula doodin. Nebi Maxamed oo adigaa xaqa ku soconaya sala allahu aleyh wasalam. Wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ugu yeedh dadka, adigu waddo toosan iyo jid toosan baad ku soconaysaa. Ruuxa toosan baa wax hanuuniya, ruux qalloocani isagu wax ma hanuuniyo, ruux gaalnimo iyo kufri ku sugan isagu wax ma hanuuniyo. Waxaa lagu leeyahay wainaka yani wadcu ilaa rabbika inaka lacalaa hudan mustaqiim. Maxaa asbaaba ah oo noogu kaalmaynaya inaan toosnaano sidaan bisha Ramadaan u toosnaanay ee Ilaahay u caabudnay, wixii Ramadaan ka dambeeyana inaan u toosnaano maxaa noogu kaalmaynaya? Min ahami alasbaab alistiqaama waa iraadat ullahi lihada alcabdi alhidaaya. Asbaabta ugu muhiimsani waxa weeye inaad toosnaato. Horta waa in Ilaahay uu kuu garto oo hanuunka uu kuu hibeeyo. Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka uu ka qadiyo, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: man yahdi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waata Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala ruuxa laabtiisa iimaanka loo waasiciyey isagoo ka hadlaya: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanama yasacadu fi alsamaa kadalika yajcalu allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa yaa wuxuu u waasiciyaa islaamnimadu u waasiciyaa. Waman yurid an yudilahu, ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono inuu baadiyeeyana, sadrahu dayiqan xaraja, laabtiisa. Haa maya danbaad ka leedihiin, haa maya ujeedooyin kalaad leedihiin, haa maya anigaad rabtaan inaad magac igu doonataan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xaraja kaanama yasacadu fi asamaa. Aayad kale ilahi wuxuu leeyahy: afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaam, ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka laabtiisa uu u waasiciyo, Iimaankaa qalbigiisa biyo dhigaya, qalbigaa iimaankuu degaya, kadibna xubnaha wixii qalbiga degay ku camal falaya. Risaalada iyo fariinta qalbigu soo diro dhambaalkaa waxaa qaadaya oo yacni waaqica u gudbinaya, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay xubnaha ayaa u gudbinaya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Waxaa halaag u sugnaaday, waxaa ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday kuwa qalbiyadoodu ay qallalan yihiin, kuwa qalbiyadoodu ay engegan yihiin min dikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Ogow hadda qalbigu wuxuu ku xasilaa xoolo kuma xasilo. Ogow hadda qalbigu yacni carruur kuma xasilo. Ogow hadda qalbigu inaad lamaane hesho kuma xasilo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay oo qalbigaaga biyo dhiga, wixii kaloo dhan sahal bay kuu noqonayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadihi, baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Taasi waa hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Allana wuxuu ku hanuuniyaa addoomihiisa ciddii uu doonuu hanuunka ku hanuuniyaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim hanuuniyey ee aabbihii hanuunka ka qadiyey. Waa Ilaahay Nebi Nuux hanuuniyey ee wiilkiisii iyo haweenaydiisii hanuunka ka qadiyey. Waa Ilaahay Nebi Luud hanuuniyey ee haweenaydiisii markaa hanuunka iyo iimaanka ka qadiyey. Cajiib! Oo ciday nolosha la wadaageen waa nebiye ee xaggee laga galay? Labada dumara ee yacni markaa ugu nasiib ka daran Qur-aanka ma taqaaniin waa kuwee? Waa imraatu Luut iyo imraatu Nuux, haweenaydii Nuux iyo haweenaydii Luut. Wadaraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a. Haweenaydii Luut iyo haweenaydii Nuux oo nebiyaa qabay ayaan darradu xaggay kaga dhacday? Xaasas nebi bay ahaayeen. Talow haddii xaasas nebi halkaa ay marayaan, wadaad baa i qaba iyo shiikh baa i qabana xaggay joogta? Cajiib! Wiilkiisii Luut markuu u baaqay ee diinta ugu baaqay ee gaalada inaanu raacin duufaantii, qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illaah. Buur dheer baan biyaha ka fuuli, waraabow amarka Ilaahay maanta wax dhowrayaa ma jirto. Cajiib! Ilaahay subxaana wa tacaala bal suu hanuunka u qaybiya fiiri, bal cidda uu doortay siduu qalbigooda iimaanka u geliyo fiiri. Waaqica nololeed ee maanta adduunka aada nooshahay aan suure iyo tusaale kaaga bixiyo si aad u fahamto. Adduunka waxaa ugu badan China ayaa ugu badan. Waxaa la yidhahdaa China waa adduunka barhki, mise Hindiya marka lagu daro waa Hindiya iyo China ugu badan. China oo dhanina in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane waxay isku raacsan yihiin laa ilaaha waalxayaatu maadaha, ilaah ma jiro, noloshuna way iska bilaabantay. Way rafaadayaan, waa dadka adduunka ugu rafaadka badan oo shaqo iyo nolol iyo adduun iyo daba orod waxaasunba yaqaan. Laakin yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Laakiin aakhira way hilmaansan yihiin. Noloshoodu maxay u tarta? Ilaahay baa iimaanka ka qadiyey subxaana wa tacaala. Mar Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam qolo ay ugu mano sheegatay Carabta ka mid a ayay waxay yidhahdeen dadka kale oo dhani way kula dagaalameen, laakiin annagu Nebi Maxamed oo annagoo aan kula dagaalamin baanu ku rumaynay. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay mataqaana? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jawaabay yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Waxay kuugu mana sheeganayaan inay islaameen. Waxaa tiraa qul laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna ha iigu mana sheeganina, aniga gallad ha iigu sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay baa gallad idinku leh. Haddayba run tahay inaad rumaysantihiin oo iimaan aad leedihiin, haddaad run sheegaysaan Ilaahay iimaanka qalbigiinna geliyey ayaa gallad idinku leh. Cajiib. Waa inaad dareentaa walaalayaal, akhawaatii fillaah wa ikhwaanii fillaah, islaamkan iyo iimaanka qalbigaaga ku jira inuu yahay sharaf iyo doorasho iyo Ilaahay uu ku doortay oo uu kuu hibeeyey. Kadibna aad tirahdaa alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Cajiib. Ilaahay baa mahad leh, allihii hanuunka noo hibeeyee noogu deeqay. Haddaanu Ilaahay hanuunkaa noogu deeqin maanan hanuuneen. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Meel kaleba istiqaamada ha ka fiirinin. Ilaahay wuxuu ku yidhi bisha Ramadaan ayaamun macduudaat weeye, ha la soomo. In badan oo yacni markaa adduunka ku nool baa dhinac martay, in badan oo magaca ka muslinaa dhinac martay, laakiin adiga 29-ka ama 30-kaa beri inaad soonto Ilaahay baa ku waafajiyey. Fatilka nicmatu wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay waa nicmo midaasi. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tirisaanna ma koobi kartaan. Waxaana cajiiba bal midka 19-ka saacadood soomaya iyo ka 10-ka saacadood soomaya iyo ka 12-ka saacadood soomaya iyo ka 21-ka saacadood soomaya muslimiinta ka mid a, intuba isku si uunbay markaa u soomayaan. Wax dhiboo ay dareemayaanna ma jirto, dhib Ilaahay baa ka kor qaaday subxaana wa tacaala. Soo cajiib maaha walaalayaa, wax lala yaabo, hala yaabin. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Waxaa laga yaabaa iyadoo 19 saacadood soomanaa oo 3 saacadood oo markaa noloshiisa ka mida hurdadii iyo afur iyo suxuurtii iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay muxuu ahaa is-araggii iyo kulankii xiriirka gogoleed ee muxuu ahaa reerkiisa iyo ay sarki lahaayeen, wixiiba 3 saacadood kusoo koobmeen, inuu aroortii haddana halkaa ka shaqo tago, adduunyadiisii uu shaqo tago. Waa risaalo iyo fariin markaa muslimiintu ay gaadhsiinayaan dadkii aan muslimiinta ahayn ay gaadhsiinayaan. Soo wax la yaab le ma cajiib. Waa nooc yani ka mid a markaa istiqaamada asbaabaha nagu kalifaya. Yani waxaa iyadana ka mid a ikhlaaska in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo barax tiro, alla dartii in camalka loo barax tiro. Oo Ilahay wuxuu leeyay wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Dadka lama farin inay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khaalis yeelaan mooye, wax kale lama farin. Nabigeenuna waxaa ka sugan xadiiska Axmed iyo Ibn Maaja ay warinayaan inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajh. Ilaahay camalka ma aqbalo wixii isaga loo barax tiray ee wejigiisa lagu raadinayo unbuu aqbalaa. Maa lilaahi daama wamaa ligayrihi batal. Ilaahay wixii loola jeedana wuu daa'imi oo wuu joogtoobi, wixii Ilaahay keyrkii loola jeedana way buri. Cajiib. Yaan lagu odhanin maxaa heblaayo u soomi weyday, muxuu hebel u soomi waayey, dadkii waa wada soomeen. Ha u soomintaas. Waxaad u soontaa waajib Ilaahay ku saaray iyo waajibka dadka lagu kalifayo inaad ka mid tahay, xilkaa inaad ka soo baxdana Ilaahay uu kuu dirsaday.
Waxaa ka mid ah iyadana altawbatu walistikfaar. Waxaa ka mid ah iyadana asbaabaha istiqaamada ruuxa ugu kaalmaynaya muxaasabatu nafsi. Bini aadamku, bal walaalayaal, sida uu bakhayl u yahay, sida aanu dantiisa u garanayn, bal fiiri. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jasuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaankii waxaa la abuuray isagoo aan dhinacna aan ku wanaagsanayn. Hadday dhibaata taabato wuu argagixi. Caawa haddii gows lagaa qabto aad seexan weydo, aroortii o dhan baad ka sheekaynaysaa: xalay miyaan seexday? Iliya baal isuma keenin, dhibtaasaa igu dhacday. Bini aadamku waa mid sheekasho badan. Haddii loo nicmeeyana nicmadii Rabbi subxaana wa tacaala, wa amaa binicmati rabbika faxadith, nicmadii kama sheekaynaya, aftaag iyo kibir iyo isla weyni iyo xaqirid uu dadka kala xaqiro iyo quursi ayuu ka qaadaya. Waxaasoo dhan marka lama rabo, waxaasoo dhan kaa daweynaya muxaasabatu nafsi. Naftaada xisaabi sida aad adduunyadaada ugu xisaabtamayso. Maxaa accountiga kuugu jira? Qof hebel maxaad u dirtay? Qof hebel muxuu kaa mudan yahay? Qof hebel muxuu kaa mudan yahay? Adduunkaaga shaqadii yacni aada heshay meeqaa kaa soo galay? Sidaad ugu xisaabtamayso aakhiradaada ugu xisaabtam. Bal ruux walaba buug iyo qalin isu qaado, intaan acmaashaada sirta ah bal intaad diiwaan garaysato, waxaad tidhahdaa: bishan inaan soomay waan gartay, koo waa ii sax, tig. Qur-aan intaasaan akhriyay waa ii sax. Adkaar intaasaan akhriyay waa ii sax. Waxaa barbar yaallay intaasaan xantay. Waxaa barbar yaallay intaasaan qofkaa ku cadhooday. Waxaa barbar yaallay intaasoo dhibaan noqday. Waa inaad markaa yacni aada camalkaaga aada saluugtaa, sida Ilaahay ba uu ku ammaanayo: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Caaisha nebiga su-aal weydiisa, waxay tihi: rasuulka allow, kuwan aayadda lagu tilmaamaya ama waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa ee sinadu ay ka dhacaysay, khamriga cabbayey, ee wax xadayey, ee haddana baqaya, Ilaahay ka baqayay, ma kuwaasa? Nebigu wuxuu yihi: laa yabnata Sidiiq, inaan Sidiiqay kuwaa maaha. Laa yabnata Abi Bakr, inaan Abi Bakaray kuwaa maaha. Yacni hum aladiina yasuumuuna wayusalluuna wayakhaafuuna anlaa yuqbala minhum. Maya, waa kuwii soomayey, waa kuwii salaadayey, salaada tukanayey, haddana camalkooda salugayoo ka baqayey, yacni yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, inaan laga aqbalin. Ilaa salafka qaarkood ay yidhaahdeen: adduunyadan oo dhan waxaa iiga qiimo badnaan lahayd dhuudhicaso wax leeg oo camala in layga aqbalay haddaan ogaan lahaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi: innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Annaga waxaanu isu haysanaa garantiin inaan jannada lugaha laynooga bixinayn. Salafu saalixna saasay u baqayeen. Abubakar baa ilmeynayey, Cumar baa ilmeynayey, casharatu almubashariina biljanna, dadkii iyagoo adduunka jooga jannada loogu bishaareeyey ayaa indhahooda ilintu ka daadanaysay oo camalkooda saluugayey. Cumar ibnu Khadaab markii uu dhimanayay lagu yidhi: waad cadaalad samaysay oo muslimiintaad xukuntay oo garsoor fiican baad samaysay, wuxuu ugu jawaabay: wallaahi waxaan jeclaan lahaa arrintu inay kafaaf ay noqoto, inay isgoosato, aniga xasanaad iyo ajar aan ka helo iska daaye, inaan aniga waxba la ii soo raacin wixii camale aan sameeyey. Billaahi calaykum, haddii Cumar ibnu Khadaab oo nebigu yidhi waddada Cumar maro shaydaanku ma maro, oo nebigu yidhi ummaddan ku riyooday oo dhammaantood bay isoo mareen ayagoo khamiisyo gaagaaban sita, Cumar baa isoo maray oo khamiiskiisa dhulka jiidaya, oo markii la weydiiye layidhi maxaad ku awishay, wuxuu yidhi waa diinta inta Cumar dadka u dheerya. Ummaddayda hadduu ka mid noqon lahaa ruux wax loo sheego, Cumar buu noqon lahaa.
Haddii nebi iga dambeeya uu jiri lahaa, Cumar buu noqon lahaa. Adilada Cumar yacni fadligiisa ku soo aroortay ama manaaqibu Cumar ku soo aroortay lama soo koobi karo. Markuu hadal nebigu soo qaado wuxuu odhan jiray: wa ana uuminu wa Abubakrin wa Cumar. Abubakr iyo Cumarna way rumaysan yihiin, anna waa rumaysanaha. Raggii noocaas ahaa ayaa baqaya, ayaa camalkoodii salugsan, ayaa ilmaynaya qabriga iyo waxa ka dambeeya markay xusuustaan. Ikhwaanii fillaah, xaggee joognaa? Bal ka warran subaxa ruuxa gaalo dhex joogee subax walba ishiisu naag qaawan ay ku waaberiisanayso, gabadha gaalo dhex joogtee subax walba isheedu ay kaa ku waaberiisanayso, qalbigiisuna uu kaa ku waaberiisanayo, ee haddana isu haysta inaan jannatulfirdowsa lugaha looga bixinayo. Bal ruuxa caalamulislaami jooga oo maanta munkaraadkii ay Daahir yihiin oo bannaanka ay ka muuqdaan, oo dilkii iyo dhacii iyo xumaatadii iyo fuxshigii maalin walba ishiisa ku arka, inuu munkarkaa reebana aan awoodi karin. Bal ka warrankaas cajiib waayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu camalkeenna aynu saluugno ayaa loo baahan yahay. Habeenka iyo maalinta ina dhaafaya inaynu ku yani cibro qaadan. Waxaa laga yaabaa ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, gees inaan kaga faraxsannahay bisha dhammaatay, laakiin gees kale aan wax idinka tuso, gees kale oo qoomamo inoo ah, geesta kale qoomamo inoo ah. Dadku waa yaro reer magaaloobeen, waxay odhan lahaa sheikh maa naga daysa dhanka xun ha naga tusine. Geesta kale qoomamo inoo ah waxa weeye 30-kaa beri ama 29-kaa beri cimrigaagii bay ka go-an yihiin, waa maynis. Waxaa tallaabo usii qaaday oo usii dhowaatay qabri iyo qiyaame iyo camalkaagoo xidhmoo gebagabeeya. Soo sax maaha? Geesta xalwadda iyo waxaa noo soo carfaya iyo idinku malaha xalwadba ma aragtaan, in DHL-ka ma idinku soo dirnaa? Ya nacam, xalwadda soo carfaysa iyo qolyaha yaga meelaha jooga yani waktigii soo dhawaaday iyo khamiisyadii iyo baatiyada iyo waxyaabaha cusub ee muxuu ahaa laysu diyaarinaya, wixii cusub waxaa jecel nafta bini aadanka iska jecel, laakiin waxaa barbar yaalla camalkeenii oo gabagaba ku dhow iyo qabrigii oo maalinba maalin ka dambaysa aynu usii dhowaanayno, cimrigii oo minus. Ilahay baa qur-aanka subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Alle subxaana wa tacaala waa allihii habeenka iyo maalinta idin yeelay iyagoo isdaba socda habeenkii iyo maalintii. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: liman araada an yadakara aw araada shukuura, ruuxii inuu waana qaata doonaya ama inuu Ilaahay ku shukriya subxaana wa tacaala. Soo cajiib maaha marka? Waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin waataquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Kuwa allaya nebigiisa rumeeyeyow, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, naf waliba ha fiiriso waxay berrito oo qiyaamada u horumarsatay. Waxaad leedahay waxaad aakhiro usii horumarsatay. Gabdhaha muslimaadka ah tusaale aan siiyo, iyaga si gaara ay uga dhimiil qaadan karaan. Ha igu noqoto eexaan ragga ka exday, ha igu noqoto. Caaisha radia allahu canha, sawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, ayaa Mucaawiya wuxuu u soo dhiibay lacag aada iyo aada u tiro badan, wayna sooman tahay. Markaasay qaybisay addoonteedii, waxay tiri: lacagtaa qaybi, agoontii ilmo hebel ha loo geeyo, haweenaydii garoobta ahayd ee nin la-aanta ahayd ee heblaha loo geeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay Nimankii masaakiinta ahaa ee fuqarada ah ha loo geeyo. Gabdhihii yaryaraa ilmo hebel ee aan qaan gaadhin ha loo geeyo. Wax allaale wixii gacanteeda ku jiray bay dhammaysay. Qoraxdii markay dhacday bay tiri, afurada ii keen. Waxaa lay waxaad ku afurta kuuma hayn. Baaraka allaahu fiik, maad nooga reebtid hal dirham oo aanu ku afurno, maad nooga reebtid, ayay gabadhii ku tidhi. Yani markaa Caaisha ku tiri, waxay tidhi miisaanka Ilaahay iyo diiwaanka Rabbi bay ku jirtaa. Tarbiyadda ayay Caaisha ka qaadatay. Waxay ka qaadatay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Guriga Nebi Maxamed baa neef lagu qalay. Markii neefkii lagu qalay baa la qaybiyey dhammaan ilaa garab mooyaane. Neefkii maxaa ka hadhay oo ka baaqiyo nebigu weydiiyey. Caaisha waxay tidhi garabkanaa baaqi ka ah. Wuxuu yidhi neefkii dhammaantii baaqi buu noo yahay, Ilaahay agtiisa iyo khasnadaha kaydkuuna noogu jiraa ilaa garabkan inagoo aan cunnay mooyaane. Cajiib. Qofku markaa maalinka iyo habeenka iyo wakhtigan dhaafayaa waa khasnadii uu ku ridan lahaa khayrka uu ku ridan lahaa. Khasnadii khayrka aad ku ridan lahayd oo ku dhaaftay ka war. Waxaa la isugu faanaa dhulka qarbiga aad isugu faantaan, hebel wuxuu shaqeeyaa 12 saacadood, hebel wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood ama 9 saacadood. Wakhtigu waa 24 saacadood. 9 saacadood waad shaqaysaa, 12 saacadoodna waad hurudaa. Bilaahi calaykum, Ilaahay maxaad u reebtay subxaana wa tacaala? Calculation sameeya. Qofku waa inuu sameeyaa istiqaamada. Waxaa ku saacidaysaa muxaasabatu nafsi, naftiisa inuu xisaabiyo. Muxaasabatu nafsi inuu sameeyo. Haddaad 9 saacadood ama 8 saacadood shaqayso, 12 saacadoodna aada hurudo, 24kii saac maxaa kuu soo hadhay? Ardayda xisaabta ku fiican ha kala jareen. Maxaa kuu soo hadhay? Equal. Sayfullah wuxuu yidhi 3 saacadood baa soo hadhay. Ayib, 12 iyo 9 marka la yidhaahdo waa 21, 3 saacadood baa soo hadhay. Haddii la yidhahdo 8 saacadood buu shaqeeyaa qofkuna, maxaa soo hadhay? Ee Khani ayaa soo qoray waa 4 saacadood. Insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay marka ruuxa muslimka ahi muddada yar ee kooban ee adduunka uu joogo inuu xisaabto. Cimrigaagu ma 40 sanuu noqonayaa? Ma 20 sanuu noqonayaa? Ma 30 sanuu noqonayaa? Ma 48 buu noqonayaa? Ma 60 buu noqonayaa? Nebigu wuxuu yihi acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, qalla man yujaawisuhum. Cimriga ummaddaydu wuxuu u badan yahay aqlabkoodu 60 ilaa 70, wax dhaafayaa iska yar. Saa darteed waxaan u baahan nahay habeenka iyo maalintu, ikhwaanii fillaah, waa bangigii iyo kaydkii acmaasha saalixada aan ku ridanaynay ee ciyaar ciyaaryay nagu dhaafin, si aan jawaab ugu helno hadalka Ilaahay berrito uu ina odhanayo awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Waa inaad jawaab u heshaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Ka dhaqaaqi maysid, addoonku ka dhaqaaqi maayo ilaa la su'aalo, yacni can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaagii maxaad ku dhammaysay? Muxuu ku baxay cimrigaagii? Raasamaalkii Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay midka ugu qaalisan ayuu ahaaye, maxaad yacni markaa cimrigaagii maxaad ku samaysay? Maxaad ku dhammaysay? Waxaan ku dhameeyey Arsenal, waxaan ku dhameeyey musalsalaad, waxaan ku dhameeyey maalaa yacni, waxaan ku dhameeyey carruurta reer galbeedku aan daba jeegadoon xiirto, waxaan ku dhameeyey ninkayga aan la dagaalamo sabarayt, waxaan ku dhameeyey caydho aan qaato oo haddii Ilaahay ku rayo 10 magacoo beena aan sheego, waxaan ku dhameeyey ninkii iyo naagtii isqabay oo yidhaahda haddii Ilaahay ku ron yahay waa kala tagno, sabarayt baan kulana.
Hadhowna intay carruur iska dhalaan yidhaahdaan marka ay tiraaho boyfriend baa iga dhalay oo dowladda been u sheegto. Cajiib. Waxaasoo dhan iso wax dhaqankaagii waa dullaysay, karaamadaadii iyo sharaftaadii waxbaad u dhintay. Gabadh muslimada oo diin lagu dhalay inay tidhaahdo ilmahaygu waa wacal oo nin baa iisoo dhuuntay oo xoogaa baan iska nafisay. Cajiib. War aaway xishoodkii? Nebigu wuxuu yidhi alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Nebigu wuxuu yidhi alxayaau waaliimaanu qurinaa jamiican, xishoodka iyo iimaanka waa la wada xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, haddii midkood haddii ilaahay kuran la kor yeelo ka kalena waa la kor yeelaya. Guurkii baa lagu ciyaari, dalaaq iyo furiinkii baa wuxuu noqday wax fudud. Ilan yacni waxaa la yidhi waxa aan badan baa loo sheegay qaswul fikri, meel qofka bini aadamka laga gumaysto waxaa ugu xun maskaxda. Haddii maskaxda lagaa gumaysto, xor baa tahay, Afrika maaha, ninkani biil kuma siiyo, dowladdaa ku biisha, muxuu kuu tari karaa? Ni maa laa yacni waayo waxaas. Maskaxda qaswul fikri baa maskaxda lagaa gumaystay. Yaa maskaxda lagaa gumaysan. Waxaa ii yimi hadda ka hor ii yimi haweeney kuwaa sabareydka iyo meelahaas soo intay ninkii iska cayrisoo tiri sabareyd baan nahay, asagoo raba bay warqaddii khasab kaga qaadata. Way u baahatay marka inay isagii soo ceshto. Maxay sameyn marka? Qaab kaloo khayaana ay ku soo ceshanaysa. Afrikay timi mid miskiin oo meelahan taagtaagan ayay waxay tiri ilaan kuwaan meelahan taagtaaganna xaggay sii eegayaan oo naag dallacday eegayaan, xagga u dallacda. Waxay tiri waa dhag, waa maxaa haddii ilaahay kuu roon yahay, waxaan rabaa hawshaa inaad dhammayso. Ninkii waa kala tagtagnay. Waxay rabtaa hal bil inuu maxlal u noqdo, iyada waxaa u qarsoon waa maxlal, ninkani hal bil ha ku qabo, xagga markuu taganayo soo furdheh, si ay ninkeedii hore ilaa awalba yani haddii ilaahay ku roon yahay hadal aanay ka fiirsan bay ku eriday, ay bacda u tuurtay si ay u soo celiso. Kiibaa xaggay tagtay, bil markay la joogtay xagga tagtay, teleefoonaday ka dansatay. Telefoonada markay ka dansatay maalintii dambe la soo hadashay, ilaa danbay leedahay, waxay tiri isoo fur. Asagoo ooyayuu ii yimi marka oo su'aal i weydiiyey, maxaan sameeyaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi markii horeba janis gaad baa ahayde, iskamaadan fiirin oo way ku khiyaanaysay. Wuxuu su'aali weydiiyey markaa dalaaqeeda haddaanan furin oo aan idhaahdo meher dalaaqaagii iibso khulcayso, ma ii bannaan tahay mise iima bannaan? Waxaan ku yidhi waa kuu bannaan tahay, hana furin. Qaacidada fiqigana waxa weeye man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ruuxii shay ku degdega, man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, shay ruuxii ku degdega intaan wakhtigiisii la gaadhin waxaa lagu ciqaabaa in laga xirmaaniyo. Naagtaasi waxay doonaysay muxuu ahaa maxlal bay doonaysay, bishaasna dariiq aan sharci ahayn bay kugula seexatay adiga, laakiin nikaaxu dhankaaga saxiix buu ka noqonayaa, sida Ibnu Cuthaymiin iyo culimada markaa muxaqiqiinta ay caddeeyeen. Dhankaaga marka yani nikaaxu saxiix buu ka noqonayaa. Saa darteed waxaad leedahay haddii aad khulcaysato iibsato, haddii adeer waa ku furi ninkaagii horead doonaysaa inaad ku noqotay. Maalin dambe arkay ninkii, waxaan ku yidhi xaggee wax kuu marayaan? Marka wuxuu igu yidhi $2,000 bay iisoo dirtay, kadibna waan sii daayay. Cajiib. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maxlalku. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ataysu lmustacaar. Nebigu waa nacdalay midka maxlalka iyo ka wax loo maxlalayo. Maxlalku waxa weeye waa guur yar, waa muddo naagtii haweenaydii oo ninkii hore saddex uu ku furay oo aanay isu noqon karin bay mid inta meelaha looga yeeraa laleeyahay bil la seexo kadibna u fur. Nebigu wuxuu yihi waa ataysu lmustacaar, waa orgi lasoo ergiyeystay.
Waa orgi lasoo caaliyeystay. Cajiib, waa orgii lasoo caariyeystay buu. Marka orgii lasoo caariyeystay in lahayd, war mid Afrika jooga, Afrika kula joogta oo aad garanayso, haddaad doontaan aada isla baktideena, risiqiina Ilaahay baa qoray, xaggaba irsaaqadu waa taalaaya, iyada iska guurso. Aanay ahayn xulo oo qof diin leh oo Yurub iyo Galbeed iyo Maraykan iyo Canada iyo Australiyaba ha joogtee, qofka yacni diintiisa iyo dadnimadiisa ku xulo. Laakiin baasaboor bay sidataa iyo meel hebley ka timi iyo maxaa baasaboorkeeda adiga kaa galay? Ayib, intaas yay u qaadanin gabdhaha muslimaadka ahi in la maagayo ama isbaaro loo dhigto iyaga ragga laga hor jooga, laakiin waa khaladaad bulshada ka yimaada oo sixitaan u baahan oo in badan nagu soo noqnoqdo oo dhibteeda culimada in badan markaa ay hoos taallo iyo calaacalkeedu. Insha Allahu tacaala mawduuca waxaan kusoo khatimayaa, waqtigayga iska gabagaba, waxaan kusoo khatimayaa, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaasha kuwooda saalixada ah, Ilaahay ha naga aqbalo. Waa ciid, ciid mubaarak. Yacni sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo alla kacabsi iyo taqwe Alle subxaana wa tacaala ha nagu gaadhsiiyo. Alle subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa inagoo khayrka sidaan khayrka ugu kulanayna, Alle subxaana wa tacaala kulankeennan kulan macsuuma Ilaahay ha ka dhigo, tafaruqeennana tafaruq macsuuma Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Gabdhaha muslimaadkaa ee haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo fitnooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Wiilasha muslimiintana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo fitnooyinka ha ka badbaadiyo. Bishii waa la arkay insha Allahu tacaala. Haddaad sabti soontay iyo haddaad axad soontay, mid walba bishu 29-na waa ku dhammaataa, 30-na waa ku dhammaataa. Hal bil bayna muslimiintu ay leeyihiin. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Iska suga ee muxuu ahaa qoraxdu hadday haydiin dhacdo, haddayn weli idiin dhicin. Annagu insha Allahu tacaala waa iclaaminay oo meelaha laga arkay Sacuudiga ka mid a, Yemen, Qatar, Imaaraadka, Ciraaq qeybta Sunniga ayaa ka mid a, Kenya oo muxuu ahaa annagu hadda aan joogno waa laga arkay, magaalooyinka yacni Soomaalidu ay degto sida Garissa, Mandera, muxuu ahaa Wajeer, Habasweyne, Huluuqa meelo la yidhaahdo, meelahaasoo dhan waa laga arkay. Marka insha Allahu tacaala intaasi waa lilmacluumiya oo qaata. Dadka qaar baa iska su-aal badanoo xagee laga arkay? War adigu Maraykan iyo Canada joogtaa, madaa arkayaba? Bil iyo dayax maba arkaysidba. Ayib, bil iyo dayax maba arkaysidba, waxaaba laga yaabaa inaadan aragba. Saa darteed marka caalamulislaami baa bisha laga arkayaa. Markii laga arkay ee laguu sheego, Ilahay wuxuu leeyahy: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aragti baa lagu soomaya, aragtina waa lagu afuray. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Jasaakum Allahu khayran. Ilahay ha idin xifdiyo dhammaantiinba. Wajazakum Allahu khayran. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وعلما نافعا. جزاكم الله خيرا في حسن استماعكم.